Darawal isbedelaya, saddexdaa darawal baa isu keen bedelaya ee layliga ah ee mid quri waxba isaga qudhiisu dee aanu dhaamin. Markaa ilmaad iraya meeshan yari allay leedahay, tegi maayo calankaa tawxiidkani, dhici maayo, laakiin dunuubteennii baa layna baraya. Sanadkii labadii sanadood ka horreeyay doorashada waxaan lahaa, war waa afti, war wallaahi waa afti. Shay lahayn Muuse la socda. War anagu Muuse lama soconno, qof lama soconno, shaksi lama soconno, Somaliland baanu la soconnaa. Labada nin ee hungurigu haya ee na hogaaminayana kolba kaanu isleena ka wudhaamaan baanu raacayna ee qabyaalad kala xulan mayno. Muuse la socdaa bay lahayn, Muuse lacag siiya, dee teg maanta lacagtii tagtaya Muuse miyaanu ka hadhno? Waa naga qaylinayna weli ee wixii aanu sheegayna inay ku wada dhaceen. Waxaan ku soo noqdo jawaabtii hadalkan. Waxa weeyaan, waxaa isku fuuqsaday hadal oo dhan, waxaa isu raacay ninkan inaanu talin oo Ilaahayba u dhalin talo, inaanu daacad ahayn, inaanu kitaabkaa uu ku dhaartay run ka sheegay. Waa ninkaa iyadoo xalliyey ee mashaakilkii oo dhan xalliyey, weli aniga waxay ku dhacay dadka isdili laayeen ee halkaa maray ayuu intuu hadli waayey uu been sheegay ayuu haddana jabhad sameeyey. Iminka ma laleeyahay jabhad baa la sameeyey? Wallaahi baanu ku shaqo ku lahayn oo aanu ku talin oo aanu in dadkaasi kacaan iyo in isaga loo kaco iyo in isaga jabhad loo sameeyo aanu raalli ka ahayn. Ninkaa imika xabado lagu riday kuwaas samaynaya waa reerkoodii oo wixii la socday isaga reer la socday ee reerkooda ayaa samaynaya oo doonaya inay mashaakil abuuraan. Markaa waxaan ku idhi, waa nimankaa ku fikiraya jabhad samee. Waa dowladdii ugu horreysay iyadoo dowladda haddana jabhad samaysa. Yacni markaa niyow nimanyow meel inoo nooli, qofka haddii uu daacad yahay oo taladu ka qaldan tahay dee waa la toosin karaa. Haddii laakiin talana aanu u dhalan, daacadna aanu ahayn, dee wax meel inooma noola. Wuxuun baa ku garanaysaa la kaco oo leedhaa wardaa ka tashan, waan aragnaayo baashi way degaysaae, baashi way degaysaae. Dee intaanay nala degin aynu isu qaylo dirano ayuunbaa dee inoo bannaan. Imika iyadoo degaysa aynu arkayno ayaa kabankii laynoo garaacaya muusigii Titanic, dhan dhan dhan, mise qaar jaasaya way ku leeyihin waaba caadi, wax waliba ku leeyihin. Maxaa caadiya? Soo kan biyihii soo galay, soo kan daadkii inoo soo galay, soo tan dhinacaan degtay. Markaa waxaan idinla ilmaadayaa, maantoo dhan xal haddaa ka raadisaan kii baashaba dejinayay, dee weyda waa idinka qudhinaa miyir qabin. Laakiin mid ogaada, Allah leeno meesha cid laguma dulmiino. Wallahi inaanay tegi, inaanay dhacay Somaliland, inay baaba'ay soomaan dhaaran. Dib bay u celinayaan, waxyeelayna gaadhsiinayaan, wax badan bay na yeelayaan, laakiin ma tegayso. Calankaa tawxiidka lala degi maayo, kuunun baa degayo. Waxaa laga yaabaa in waxaan casraba inoo noqdaan qabyaaladda baynu ka xanaaqno. Qofkaa laynoo sameeyey, cadowgayna inoo sameeyey, qabyaaladda ku raacnay, in qabyaalad damba laga xanaaqun baa laga yaabaa inay dawo bay inoo noqoto. Sidan waan ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Liibaan. Waa Liibaan oo soo dhawow. Iminka ma Caaqil Liibaan ba lagu horta mise Sheekh Liibaan ba? Iminka Caaqil Liibaan baan malaya. Liibaan oo soo dhawow.
Caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanay, Caaqil Liibaan baa la yidhahdaa.
Soo dhawow.
Waxaa weeyaan
Caaqil akhrisabaan ku dartay, caaqil akhrisabaan.
Horbe caaqilka daayo. Waxaan ku yidhi Liibaanow, in adeer soo dhawow marka hore, marka labaadna bal waxaan waa maxay musalsalkani maalinba?
Horta wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Cabdiraxmaan isagaa kasoo shaqeeyey magaalada Laascaanood. Haddaa xasuusataan inaa Koore ayaa wasiirka warfaafinta, maantana ayaan leh ayaa hadlayay. Xilligan xilligeeda ciidan baa lagu daabiraya magaalada Laascaanood. Mashruucanna waa mashruuc waxa weeye dalka lagu federaalaynayo oo lagu faqashaynayo oo waxa weeye hay-addii NISA ay bartanka u fadhido, waana la ogyahay in lagu soo xawilay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoyskiisa ayaa qayb ka ah oo bartanka u fadhiya oo hay-adda NISA wakiil uga ah. Marka horta waxa weeye ummaddan in niyadda laga daaliyaa loogu talagalay oo qalbiga iyo niyadda laga daaliyo. Dilkii Hadraawi iyo wixii Laascaanood ka dhacay iyo sidii gobolka faraha looga qaaday, sanadku fadhiyana dowladnimada faraha looga qaaday ugu dul dhisantay. Horta nimaan quus ahayn maanaa waalan baa la yidhi, mise Cadan baa muusig laga qaraacaya. War horta laydhkaasi macdan buu ka baxayaa, Berberaan taaganaya mise anigaa khakhaayiraya. Dadkan reer Somaliland waxaan ku ducaystaa, Ilaahu dadkan sidayda ka dhigo, horta hay soo gaadhaan, mar walba way iga dambeeyaane. Hadday Wajaalatay iyo hadday Qool Cadaytay iyo hadday Cabdiraxmaantay iyo hadday Jaamactay, horta waxaan idin wada baray waa wax gunta yaalla. Wuxuu yidhi jid ma la marto, jidiin ma la cuntay, xaaja nimaan ogeyna indhuhu ka ridaa.
War maanta Cabdiraxmaan mashruucan uu qaatay waxaa la yidhahdaa mashruuca fulinta China, Jabuuti, Qatartan caawadan la fadhiday ee Firdhiya u tagtay waa qaybtii labaad. Deetana Isaaqa xaggeen idin kaxeeyaa buu doonaya. Waa darawal justification raadinaya, haa iyo maya iyo xaggee loo socdaa. Maanta shalayna koyna Kooruun baa ka hadlayay Laascaanood, maantana Ayaanluun baa lagu soo xawilo, la yidhi adigu ka hadal, waa reer Boroma ka soo jeedaa. Saacaddan saacaddeedana mashruucan mashruuc lamidaa lagu soo xawilay. Iminka kii bara saabka magaaladii uu ka soo cararay. Maalinta horena nin Muuse Caraabaa Laascaanood fadhiya, maantana nin reer Caynaanshaa oo Xirsi Cismaana ayaa fadhiya. Mashruuca horena Cabdiraxmaan baa lahaa oo in Ilaahay hortiisa la tegaya Somaliland hay dambaysiya shacbiguye halkan tiina ii dhiga. Laakiin mashruuca horena Cabdiraxmaan baa lahaa iyayna Khaliif iyo kooxdii wada socotay ee Villa Soomaaliya. Mashruucana Cabdiraxmaan baale, qabyana ninkii lahaa baa dhammaystiray, qabyadiisii buu dhammaystirinaya. Idina qaran baa sugaysaa iyo dowladnimo. War taladii Jaamac Gaabuush baa dalka ka soo uraysa. Ismaaciil Cumar Geellana ninuu xeer ka joojin kara maahe, waa nin waxa weeye dee maalgashado meesha keenay. Villa Soomaaliyana iyadaa maalgashatay, Firdhiyana isagaa maalgashado, G21 buu ku jiray. Markaa ninka China iyo Jabuuti iyo G21 ku dhex jiray ee aad tidhaahdeen qaran buu noo hagayaa, annagaa ma dadkaa waalan baa la yidhi mise Ciraa waalan? Saan dadkaa waalan, Cira ma waalan, Cira waa miyir qabaa, laakiin dadweynaha waalan. Somaliland saaka waxa ay ka dhacday waxa weeye jar dheer, laakiin maalmo ka adag baa lasoo maro. Ibraahim mid baa la qabaa iyo xun ku dhalay 50,000 oo Isaaq oo laamida lagu dilayo oo laamida waran diyaaradda Hargeysa ka kacdaana ay rushayso ayuu Isaaq ka badbaado. Markii dambena madaxa laysu geliyey jabhaddii waxa weeye dalka xoraysay. Ee rag baa ka soo qaaday xininyale, laakiin qadiyadday aaminsanaayeen oo talada ummadday aaminsanaayeen oo dadka in laysku wado ayay aaminsanaayeen oo tala qabeen bay ahaayeen. Somalilandna waxay ahayd in talisaa in geed lagu xidho iyo in loo taliyo. Saakaya daba intii geedka lagu xidhayaa idiin talisaa, intii loo talin jirayna cid u talisaabay daydeeya oo waa shacbigii oo waa taa waxa weeye afarta koonaba ay ka dhacday. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Mashruucan ceebtaa ee fawaaxishka ee federaalismka ee ummadda niyadda laga buraynayo ee habeen Wajaale caaqilada lagu weerarayo ee bartanka Hargeysa ay fiila wardhiig lay noqotay, wuu dilay iyo wiistoogtiye la garan maayo iyo doox baa laga helay. Waa mashaariicdii magaalada Muqdisho. Isu ekaa baa la yidhaha yaamuhu, ha isu ekaa yaamuhu. Tii horena Ciro ku xumee buu islaatanna isagaa mashruuca qayb Muuse ku xumee oo waxa weeye dowladnimada kala wareeg. Markuu kala wareegayna qabyada intii kale ayuu dhammaystirayaa. Haa iyo maya iyo hurdada waa taladii Jaamac Gaabuush. Kolba dhegta wax loogu sheegayaa markuu soo tooso. Cabdiraxmaan Ibraahim kelmaddu idiin sheegaya waa kelmad xaqiiqa ee uu yidhi laba qofoo gurigiisa joogo ma kala saari karo. Garxajis oo dhanna dadog weeyaan. Anigay dhaawac iga soo gaadheen budharkii la isku eryanayay, laangurusaladii la kala fuurayay, ilaa waddada Biibsiga ilaa New Hargeysa la isaryanayay oo rag iyo dumar cid uu kala saari karaa aysan jirin. Waana qoyskiisa iyo cayladiisa budhar isu wada sidataa. 11 sana la isaryanayay uu baarlamaanka fadhiyay, ilaa iyo habeenkan caawana waa la isaryanaya. Cabdiraxmaan ninka qoyskiisa kala guri waaye waxaa u dirsateen anigu garan maayo, waxay Somaliland u dirsateen anigu garan maayo. Midna Ibraahim Caydiid run buu idinku sheegayayo, waa nahaayad iyo xaqiiq meesha taalle. Qodobka meesha yaalla waxa weeye ninkan waa la maalgashado, waa la keenay, dadkana lacag baa lagu sadheeyey. Hibruu nibruu in sixir haysto iyo in dollar lagu sadheeyey weeye. Dalka lacag badan baa lagu fasaxay. Muuse waa loo sheego, waxa lagu yidhi dab baad ku ciyaaraysaa maalintuu China eryayay, dab baad ku ciyaaraysaa baa la yidhi, oo Gadar dab baad ku ciyaaraysaa bay tiri, oo Ismaaciil dab baad ku ciyaaraysaa buu yidhi. Ismaaciil intuu maamulan karay maamulo tijaartii Habarawal telefoon buu soo wada diray. Omar Labsaalax keen Som Cable Jabuuti iska soo xaadiray. Waa tii la wada xaadiriyey qoladii Habarawale halkaa la keenay. Kii Suldaan Xasanna waa ka halkaa ku madidaysanay Hibruu Nibru iyo lixdii uu ninkii keenay iyo Jaamac Gaabuush iyo Boqor Faysal ay wada keeneen. Waa taa lagu maamulay. Qaran inooma noola. Saaka bangiga wuu gubtay oo gebiga gobolkii Awdal wuu gubanaya, oo kii barasaabka ahaa goodho tafiidkii buu ka soo baxsaday, oo 46 qof baa dhaawac xabadda ku dhacday, qofna wuu dhintay. Updatekii ugu dambeeyey aanaan iminka telefoon u geli doonaa gudaha, amuuraha gudaha iyo intay fadhida gobolka Awdal. Horta waxa weeye masiiba ka dhacday, masiibo qaran baa dhacday, masiibo qaran ayaa dhacday. Somalilandna ciddii keentay saaka muhiim maaha. Qadar baa dhacay, tacsi bilaa shiraaqana waynu u fadhinaa, laakiin maalmo ka adag iyo maalmo ka adag baynu soo marnay. Maalmo ka adag buu qarankani soo maray, ummaddanna ay soo martay. Dalka hoggaan idiinma joogo, hoggaan idinma joogo. Afartii baarlamaan ahaana doorashadan idinku qabanayaa buu leeyahay, nin walba dayn baa lagu leeyahay.
Afartii odayna wax madiidaysan iyo wax mashruuca baasaboorada lacagta looga soo diro intaa weeya, iyo kaydkii Jabuuti iyo China iyo Gadar dibadda looga soo saaro. Haddaba waa naga saxsanaydeen shalay tole markaa lahaydee naga soo bedela ee aanu indhaha intii nalaga derderay hibri iyo nibru aanu kudaafadaha tallaabsanay si maanta 90% Garxajisu isku qoomamaya.
Libaanow, halkaa markaad marayso habeenadan, habeen dhaweydna qolka labada magac baan ku qoslay oo waxaan joogay qolka maashaa hoosta fadhi. Miyaan la furdaamin karayn iyo magacyada dadka ma laga furdaamin karaya? Jinni ninkii saaraa yaqaane.
La furdaamin karaa, waa kii Boqor Buur Madoobe iska soo furdaamiye cararay, sixroola xariifa weeyaan oo yaqaana bahalada sixirka oo Geeska Afrika taga. Nimankii Nairobi laga keenay ee Xamar laga keenay ee Koonfur Galbeed laga keenay ee ninkii lahaa mashruuca xajkan Xamar ka soo dhamaysanaya ee bartaa fadhiya, dadka been u sheegay, gobolka Bari oo dhan maamulayay, iyo Jaamac Gaabush lacagta ay wada direen iyo cir ay wada haayeen. Bal Suldaan Xasan ha ka hadla xaaladda Borama ka taagan, bal ha yidhahdo Subera walaa ma fadhiista ama kaca, waa kama diidaysanay meesha fadhiye ee dadane. Eeg, dadka waxaa la xijaabo, waa la fadhiisiiyo, hibruu nibru ayaa dadka lagu aamusiyey. Hibruu nibrugana waxa dibadaha laynagaga soo xawilo, la yidhi doonta, annaba waanu isticmaalnaa iyo dowladaha geeska doontaa la yidhi waa loo keenay. Markaasaa ninkaa loo diray, markaasuu ninkaasi keenay. Hibruu nibru waa niman juudhaayada midmadooba Itoobiyaanka iyo Koonfur Galbeed iyo niman Kenya laga keeno Sawaaxiliya oo gobolkan maxay Miami muxuu ahaa Moyo miyaa la yidhaha, Kenya ku yaalla, meel kasta laga keenayo. Kuwa koonfurta laga keenayna waxaa laga keenay meeshii saddexda xad isaga soo galaan, Doolow iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya dan jaarkeena, saddexda xad ay iska soo galaan ee saddex geesoodka ayaa laga soo qaaday. Markaa dal dowladdan hibru nibru ee sanaa gadaraysan ee firdhiyana gelinkii hore loo tegay, fiidkiina loo tegay.
Halkaa mid kalaa joogi jiro ha halkaa.
Cabdikhasaarana fiidkii lala joogay. Dowladii idiinma taalo, laakiin shacbiga ay tahay inay ilaashato. Maalin aynu ka mastacsi bilaa shiraaqa aynoo tale, xabashidun baynaan karaysan weyne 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 George. Somaliland tacsi bilaa shiraaqa calanka iyo tawxiidka iyo shacbigaba u yaala, idina dowlad baa ka sheekaynaysa oo wallaahi ah. Tacsi bilaa shiraaqa ayaa inoo goglan. Maalin qaranku tacsiyeysan yahay wey oo calanka in hoos loo dhigo ay tahay, waayo reer gobol maanta waxa weeye magaala gobolkii Sanaag waa la dul fadhiya, ciidamaa dul fadhiya, Warsangeli iyo Muse Ismaaciilla waa isdul fadhiya. Halkaana dowlad buu ka ogolaaday dushiisa in laga dhiso. Macawisleydii Jaamac Siyaad iyo macawisleydii Habar Jeclay isdhex fadhiya Somalilandarka, qabiiladuna way islaayaan. Maantana Boramo iyo Salal way idinka arkaya. Anna horaan idinku sheegay, halkan anigoo fadhiyaan idinku idhi, war ciidamada Jabuuti isagaa maalintii soo geliyo inanka Khadar la yidhaho Muse Cabdalla dhalay buu ku dallacsiiyey. In Axmed Tiirna waa kii buurta Gacanlibaax ku dallacsiiyey ee taliya ku-xigeen ciidanka badda iyo ciidanka booliiska u kala siiyey. Mashaariicda Cabdiraxmaan midaa ka lukeenaysaan maaha. Talada gudahana maalinba ninbaa dhegta ugu sheega, marna walaalkiisa dhigtoorka uu cisbitaalka u furay lacagtii Garxajis ayaa dhegta looga sheegaya, marna Jaamac baa dhegta ugu sheega. Qooshkii Jaamac baa idiin soo uraya ku quraacda Somaliland. Waa baaldigii qooshka haw Jaamac walaaqay. Hay-addii NISA idin dhex fadhida, federaalkii baa idin dhex fadhiya, Jabuuti baa idin dhex fadhida. Ugaaskii shalay, suldaankii Warsangele shalay la joogay, Ismaaciil Cumar Geeluu la fadhiyey, Garaad Jaamacna wuu la fadhiyey. Isagana wataa talada Jabuuti looga soo dhiibay, layidhi xeerka ansixi oo sii daa. Siaad wax leedahay akhi, hey, aabaha baa lagu wasi baa layidhi, miyaanad kii ahayn mashruuca nala galay? Waryaa, xeer Ciisaba maaha baa layidhi. Dowladnimada Cabdiraxmaan ka sugaysaa waa maxay? Ninka loo yeedhiyey afar ilmaadeeriyin u yeedhiye taladii qaranka isaga loo doortay u yeedhinayay, qoyskiisana kala saari waayey, ayaa tidhahdeen Kadaray ha u yeedhini, China ha u yeedhin, Jabuuti ha u yeedhin, G21 iyo jin oo dhan ha u yeedhin. War qarankan waa la isugu tegey. Annaga G36 baa naloo bixiyey, G21na waa naloogu yeedhay, jinkiina waa lasoo kaxaystay wax falayay, Jabuuti iyo Chinana waa loo yeedha. Hadda waa fahmaysaa. Marka jin oo dhan baa isugu yimi. Jamhuuriyadeennii maanta way jabtay, bawdaday ka jabtay, jaw bawdaday ka jabtay. Waa dalkii waxa weeye waydinka haar ka talo. Bangiyadii waa la jabsaday, waddooyinkii jabhadaa galay. Waxa weeye kii barasaabka ahaa isagoo kabna ka laalaada kabna ay ka kaxdo ayay timi. Maalmuhu isu ekaa, isu ekaa baa la yidhi. Maalmuhu maalintiina koorraa hadlayay, Laascaanoodna afar qabaal baa lagula sii socday.
Cabdiraxmaan halkaa cuqubaduu ka dhigay, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa qabya ninkii lahaabaa dhammaystiray. Cabdiraxmaan wuxuu dhammaystirayaa mashruucii ahayd Booramana tagtay, Laascaanoodna dowlad baa ka dhisantay, isaga dushiisa lagu dhisay. Idinkaana laydinku talagelay in mooraalka iyo qalbiga laydinka jebiyo. Cidina idinma noole. Odayaal, odayaal, odayaasha idinka cayaa saaka waa ka soo kaxaaj Cabdiwaraaba dhintay ee Sheekh Madar dhintay. Ma hibruu nibruu baa idin kacaya mise afarta oday ee baasaboorada Soomaaliya laga biiliyo, Soomaaliyaba laga quudiya? Ugaaska Warsan Hawiye iyo afartii suldaanay Somaliland lahayd baasaboor Soomaaliga quudiya, baasaboor Soomaaliga loo qaybiya, oo badhna guriga Cirro ku dhaca, badhna waa loo qaybiya, waa loo qaybiyaa. Ina Jaabir maalintii talo hadlay baa la yidhi waa lagaa jaraya 1500, 1500 buu lahaa. Baakaba Sultan Xasan bartaa fadhiya. Sultaankii dhammaan Sibeer Awel baa la siiyey, kuwii Habar Jeclaa la siiyey. Isa la yidhi mashruucaasa laydiin qaybinaya baasaboorada Soomaaliya. Ugaaska Hawiyana wuu qaataa. Haddaba dadka idiin taliyaa waa dadkii lahaa tusaale waxa noo ah hebel baadiyo. Qarankeenna baadiyo weysan ee fadaraalaysan ee faqashaysan ee nisaysan ee mahadsalaadaysan ee firdhiyaysan ee farsamo xumadu ay dhex taallo ayaa waxa ugu darsamay hoggaan jileec iyo hurdo iyo waxa weeye daalaadhac iyo tala xume. Waana ku saxsanaydan Isaaqoo shalay markaa lahayday naga soo bedelay. Qabyaalad baana lagu indho tiray. Waa lagu saxsanaa qof kasta oo yidhi soo bedela. Aakhire ina waxa weeye ahla naar maaha, Ilaahay agtiisana xisaabku waxa weeye xisaabkuma laha. Sax yacbuu ahaa qofkii shalay toola yidhi Cabdiraxmaan naga soo bedela. Annagu se waagaa dad indhalaa baanu hayno, qabyaalad baanu idiin arkay. Cabdiraxmaan muu haynin lagu aamino qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, muu ahayn hoggaan wax kala saari karaa.
Ha Liban, ma Telefoon baad soo galay mise anaa wax maqlayn?
Muu ahayn hoggaan wax kala saari karaa. Cabdiraxmaanka Farduus iyo kala saari waayey Ifraax Ciro, cidduu kala saaraya maxay tahay? Cabdiraxmaanka Farduus iyo Jaamac Gaabush kala saari waaya, cidduu kala saaraya ka sugaysaan maxay tahay? Cabdiraxmaanka Cali iyo Cigaala Bokor kala laydiinma joogo ee calanka iyo dadweynihii baa joogay. Isilaashada, isilaashadu hareeraha ka jooga. Wallaahi inaan dowladii idin joogin, oo wallaahi inaan dowladii idin joogin, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro boos bay idiin wada taagan yihiin. Wallaan ku dhaartay, Ilaahow haddaan been sheegayo maalinta qiyaame Cabdiraxmaanna halkaa ka saaro, jannada geliya, nin camalkiisii xumaa igu soo wareeji. Beenaalaana Ilaahay ka go'ay hadday sidaa noqon weydo. Cabdiraxmaan waa faqash iyo federaalism. 50,000 oo Isaaqa maalintii la dilayeyna, xunka xunku dhalay laamiyada la waraayeyna, xunka xunku dhalay Jaalle Maxamed Siyaad Barriya dhashii kacaanku ahaa. Maalintaan isiri kursiga saar oo Isaaq uu ka xishoo, dadkana wuu isku wadi, waa kaa la soo baxay camalkiisii xumaa iyo faqashnimadii iyo federaalnimadii. Ee markuu hurdo ka soo kacana Jaamic dhegta ugu sheegayo, hay-addii NISA ay dhegta ugu waramayso. Waa baaldigii qoosha ee Mahad Salaad, waa baaldigii qooshka ee Jaamac Gaabuush. Talada saaka bangiyada la gubaya iyo dalka gubanaya ee afarta koona ay ka fadhido. War ilmaadeerayaalow, sala leega. Sow jidkiisma xidhin, jabhadana may gelin. Sow Boorama ma arkaysaan? Sow ma arkaysaan gobolkii Ceerigaabo? Sow dowladda dusheenna laga dhisay ee Gaaniyo Morgan inoogu dambeeyey, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma dhex fadhiyaan Laascaanood iyo diyaaradahu? Waxay noo hadhay sow Hargeysa may ahayn? Hargeysana Muuse Biixi ha lagu toogtaa la yidhi, atanti maadhar bay ahayd. Waxa dilayeyna Gadar bay ahayd iyo Jaynihii yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa. Waa loogu talagalay. Dhammaan ciidamadiisa Cirro ilaaliya waa kuwii Farmaajo ilaalinaya nabad iyo nolol. Waa Gorgor iyo Harimacad. Kuwa airportka la keenayna waa Gorgor iyo carruurtu adeerka u wada ahaa Eritrea ka soo wada baxday, Farmaajo u shaqaynaysay Villa Soomaaliya ayaa saaka Villa Hargeysana shaqaalo ka ah, Villa airportna shaqaalo ka ah. Muuse Biixina waa la tooganayo. G21 China iyo Jabuuti intuba raalli kamay ahayn. Somalilandna nin kastoo xininyale waa la dilayaa. Somalilandna taa ha ogaato. Subeera walla hadday Muuse ilaashan waayaan, berriyay naga dul barooranay tacsi bilaa shiraaqa noo dhigay. Iyo qof kastoo qarannimo aaminsan, mujaahidiinta waa la isku wada diraya. Waa Takaahin iyo Muuseba sixir la dhex dhigay. Hibrow iyo Nibrow baa kala diray. Kii Muuse afka ka qalloociyey isagoo diyaaradu kiraystay inuu Habar Jecle cod ka soo helo, haddana yidhi caaqiladii inaan xidhaya. Xaajo nimaan ogeyna indhuhu ka ridaa. Waa taa laba ninoo 70 sano saaxiiba lagu kala diray, wataa dowladnimadii lagu kala diray. Waxa dalka ka shaqaynayaana waa G21 iyo Jinki iyo Jabuuti iyo China. Cidda maanta qarannimada ka shaqaynaysa, taladii Jaamac Gaabushna way soo uraysaa. Ma idiin urto? Ma la suuxdeen? Qarmuunkeeda ma la suuxdeen? Boora ma ku tagtay?
Waan ka baxay, soo gal, soo gal Ibraahim.
See waxaan ku idhi waynu iska nasanayna, waar noo kaadiya, aamusi mayne. Waxaan idin idhi horta waad maadsanta Liibaan, aad waxaadna dheer tahay, labadaba waad ka mid baad haydo, tanna waad hayd, tanna waad haydo. Nin baa laga waraystay xilliga asxaabta laga waraysto, yidhi labadaba anaa ka warramaya. Wixii laga waraystay anaa kama odhan karaye, labadiiba waad ka warramaysaa, waad naga warroonta. Laakiin maanta anigu waxaan kuu hayaa maryacastii huwanta gudaha ee marna qabiilka sheeganaysay, marna xisbiga sheeganaysay, inaad dhaanto, waayo ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya mid quroo maanta wixii dhacay ka warramaya ama run ka sheegaya ma jiro. Nin ragan baana wixii dhacay ka sheegi kara runta, oo waanan qabaa. Maanta lama odhanayo Liibaan maxayday uu soo cadhoodo, mashruuc buu diiday. Way heli karayeen inay halkaa ku dhahdaan $5,000 ku qaado, gaadhigaana ku qaado, halkaana ku hayso, halkaan iska fadhi, laakiin adaa diiday. Waayo waxaad diiday waa ii muuqataa Jaamac Gaabushna inuu gudhada galo oo uu taliyo, adna halkaa lagugu siiyo xoogay oo lagu yidhi halkaa fadhi ayaa diiday, oo way muuqataa. Garxajisnimadii beenta ahaydna ee lahaa war waa been, war waa been oo wallaahi anaa soo maray, maanta waa aragtay. Waa habaryoosnimaa jira, xitaa Muuse Cabdalanimaa jirin, jilibkiisii buu isku soo ooday iyo intii qoyskiisa. Shirkad baynu qoys leeyahay, weliba qoys hadday si fiican noo wadayaan aynu dee uga ducayn layn bay haayeen. Waa qoyskaa sida xun noo wada ee meesha daran nagu wada. Wallaahi baana been ku dhaaranayne, inamadii lagu soo tababaray Eritrea ee innaga dhibteena loo soo tababaray ayuu intuu wada dallacsiiyey qoyskiisa, waa kuwuu kaxeeyey berigii horena ay tegayeen ninka la dhaa Xasan Ogaal, ayaa maanta rag inta darajo lagu wada tolay dee wixii loo soo tababaray fulinaya. Haddaa u haysataan in ciidamada qaranka Somaliland ay tooganayeen Muuse Biixi, may tooganayna, Jabuuti baa tooganaysa iyo Xasan Sheekh oo inaga dhex jira ninkii la dagaalamay, oo maantana ay aaminsan yihiin ayagu ninka iska celin karaya ee ka horman karaya ee waxooda ku fahansan inuu yahay. Marka waxa weeyaan xiniyaa ka saara isagoo magaaladiisii jooga, cidda loo soo marayaana waayo waa faqashtaa magaceeni sida ee aynu u haysano kuweeniye ee ahayn. Marka waxaad leeyahay ayagoo dhibkaa geystay ayuu daraata Cabdiraxmaan hadlay, warqad buu akhriyaya sidii shimbir haruur cunaysa ayuu kula warqadda ku foorarsanaya, kula luqunta sare u taagaya, isuu leeyahay cadaaladda ee qaranka waxaasuu higaadinaya inankaa yar usoo qorqoray dhukuran. Yacni waxaa hadduu damiir leeyo inuu ragnimo ku jirto, beenna ha sheegay, wuxuu odhan lahaa waan ka xumaay wixii dhacay. Yacni damiirkaa male, dadnimadaa male, caqligaa male, waa waxaa Ilahay nagu candadowlay ee meel daran nagu soo diray. Yacni waxaan ka wadaa cadaaladdan la sheegaya daraadsan loo qabtay cadaaladda isku sidkanayd, laba barnaamijoo cadaaladda baa isla saacad gudaha lagu qabtay Xamar iyo Hargeysa. Ninkii ka shaqaynayay ta Hargeysa ee sarkaalka Xamar jooga ahaa ee wasaaradda cadaaladda ee Xamar joogay, wallaahi wabilaahi tallaahi wuxuu fadhiya Hargeysa, waana nin Hawiye ah. May dhacday taariikhda weligeed? Waan sheego barnaamijka waana ku sheegay inanka yare Toljecle ee wasiirka cadaaladda inoo sheeganaya ee maatida ah gurigiisa la jooga, inan buu qabaa reer Hargeysa, ninkaas waa Wallaweyn, ambassador dabadiisu fadhiya. Miyay ka dhacday waddankeena weli in nin Wallaweyn oo Hawiye ahi intuu Xamar ka soo duulo lagu soo dhaweeyo, VIP da lasoo mariyo? Taa Muuse Bixi loo diiday, inta lasoo mariyey baa Hargeysa la keenay, markaasuu inagu dul maamulaya. May dhicin weligeed. Dhiiranaanta iyo ragnimada xagga laga keenay? Dadkeeni baa laga keenay. Habar Jeclaan afar baa laga haystaa, Habar Walla afar salaadiintoodii iyo jaartooda ku jiraan Jabuuti laga soo amro ayaa laga haystaa. Garxajisna dee kuwana sheeganaya oo 14kii caaqila mushaahar u qoray, dee maxay de ina Gaabush iyo Khadar iyo Yiidle ayaa Garxajisna sheeganaya oo aan Ilaahay taa u dhalin. Markaa ilma adeeraya, waxa ina derderaya ee ina baabi'iyey 50 qof ma gaadhaan, wallahi inaan nambarkoodu gaadhin 50-kaa qofna qayladayadaasoo qura ayay ka seexan la'yihin. War waa kaa, Warbaca buu sitaa, mas buu sitaa, waa kashaarka casla, waa ka halkaa la maray. Markaan intaa idhahdaa way qaylina. Facebookayga habeenay maalin xoogoodii iyo xiniyahoodii oo dhan Facebookayga isugu geeyey say u xidhi lahaayeen. Facebook baa hadla, anigaana hadlaya intaa gebiga Facebook waan ka maarmo, sida qaadkumaan dhigdhiga. Laa walba gurigeeda lagu geeya, habeenkii soo garaacdo istaagto, Maraykankaan joogaa, islaan arabaan ahay, waan kuu ducay. Waxagaad ku dhegaysay? Ma Facebook baad leedahay? Maya, malihiya, waa laysoo kaas. Waxaan ku uri ima aamusiin karaan. Yani waxaan ka wadaa ninka tuugga ah ee beenaalaha ah ee dhagarqaba ah isagaa kaa baxa. Aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxa, iga dhex gelin, jaaniskaaga qaado, saaxib.
Waa ka baxay, sug horta. Ana laba kalmood baan ku
Kayga iga dhex gelin. Waxa weeyaan marka haddii inuu damiir jiro, Boorame maanta waxa ka dhacaya, Hargeysa ha ka hadasho, Berbera ha ka hadasho, Burco ha ka hadasho, haddii kale waxaynu waa been. Innagoo arkayna ayaa dadkoodii intay laayeen oo afka usoo duubteen oo gadar lacagta ku bixisay ayaa la yidhi Isaaq ma idin laayin.
Galte.
Ciraahna ka shaqaynayay iyana Khaliif iyo waxaa la soo
Manna kan maa barkatti galtu.
Maantana inagoo arkayna ayay Jabuuti waxbay nagu darsan.
Abiraatii miti. Manna keessa ciiftee keessaa kaatee gad deemtee.
Boorame nagu saartay. War haddaynu damiir leenahay, shacabkeena ka kacaan oo reer Boorame ha u hiliyaan.
Ani tuffate san
Way dowlad waayeen.
Abiraatii miti.
Way dowlad waayeen, wixii taladayadiina way qaadan waayeen.
Na tuffattee.
Oo waxay qaateen ti Cali Xaamud oo Jabuuti laga xukumo. Ti Cali Xaamud ayay qaateen oo Jabuuti laga xukumay iyo wax lamid ah. Waxa weeyaan maantay garanayaan oo xanuunkaanu ka qaylinayna maantay dareemayaan.
Namarraa hin galu.
Maanta way dareemo, daadku uu soo galay. Haddaba aynu tusno in shacabkii Somaliland ay garab taagan yihiin.
Eenyuun na bira jira?
Markaynu tusana waa goorma? Waa markaynu xukuumadda Jabuuti ka raacday uga helino, aynu ka mudaharaadno Burcaya, Hargeysa, Berbera. Waan ka baxay.
Namaa mukarra boofa.
Baan ku daraya horta marka koowaad, dee annaga Garxajis ahaan inaanu orodno oo tallaayay nidhaahno dadka ku daydaanu isnidhi.
Hojjetee sana.
Waa xaqna waxna raadiyey 35 sanona kursi maanaan arago, waa run. Siiraan iyo Garadag baa laga soo dhiso, Habar Jeclaa dhisto, tallaaya tiriya East London, anoo London fadhiya. Dan iyo ducana Habara walbaa dhistay, Cigaalna Habara walbaa dhistay. Annaga haddaba ninkaa faqash nagu noqday oo federaal nagu noqday oo doqon nagu noqday, xiniya ma bixino, mabaadi'dana dadka kuma shubno, kamana shubno. Eeg, laakiin shalayna sax baan ahaa inaan Garxajis idhaahdo kursi halala doono oo ay ka nafisaan Isaaqoy meeshooda fadhiistaan, qarankaanay badbaado u ahay. Meeshay Habar Jecla fuushay, Habara walla fuushay, Garxajis inuu fuulana xaq bay ahayd. Ee annagu macaalimulqayb baanu ma nihin caalimulqayb.
Oo waxaad Liibano, waxaad leedahay
Taa yaraan dhameeyo.
Liibano, waxaad leedahay anigu kursigun baan ku socday, dee qarankana la burburiyo.
Federaal kumaanaan socon. Shan gobol baanu degnaa. Haddaanu Garxajisnaa, cid calanka Soomaaliya seeta miyaad aragtay? Cashuur bixiyaanu nay. Isaaq maalintuu dagaalamayana safka hore aanu ku jirno. Faqash iyo federaal toona ma nihin, laakiin afar toddoba qof oo nise ka shaqeeya iyo odayga hurda ay kolba dhan u wadaan ee baaskilada aanu ku sidnay. Anu jileeca wiisa ka dhashay baan, laakiin doqonnimada kumaan ogeyn anigu dee inuu federaal tegayo, inuu faqash tegayo, iyo inuu Soomaali weyn ku socdo, iyo inuu sidan waxu baabiinayo. Garxajisna ma ogeyn. Tolaayay baa la yidhi, reer Tolaay la yidhina way soo kacaan. Reer Boore Macaawa Tolaay baa la yidhi, way kaceen. Tolaay Sibera walaa la yidhi, Sibera wal way kaceen maalintii Muuse la taabtay. Qabyaalad baa annagana kicisay. Garxajisna wuu ka madax bannaan yahay. Annaga iyo Garxajis weynana sax baanu ku ahay inaanu idhahno kursiga hana loo baneeyo. Waa marka iyaga, waayo mis baynu isugu imanaynaa. Isaaqow, kursi dayday baanu ahay. Inaanu raadino marka iyagana xaq baanu u lahay. Idina muwaadiniin baa tihin inaa fuushaan, annana inaanu fuullo xaq baanu u lahay. Laakiin Cabdiraxmaan Doqon baanu ayay Garxajis wada ogaay. Ma federationkiisa iyo federaalkiisaa la ogaa? Ma sidan ay xaal noqonaysaa la ogaa? Xiniyaha Garxajis ma bixiyo, kartidana ma bixiyo, taladana ma bixiyo. Ninka maalinta la dhaariya ugu dambaysa. Haddii nasiibkiinu wanaagsanaado, rag qaran ah aa keensateena, siciim iyo hogaamiyayaal idinku soo hagaageen, idinba qabyaalad baa wax ku dhisteen oo qolo reer waliba ninkoodu raaca oo Habara wal Kulmiya ahayd, Habar Jeclil Celaf weyn bay ku jirta. Annaga haddaanu shirnu shaydaanno hogaamiye Hibri iyo Nubru, majinka iyo insiga iyo Jabuuti iyo Jaynaha iyo federaalka iyo qurunka na soo dhex raacay, mise inaanu saxsanayn? Waanu saxsanayn inaanu nidhaahno Garxajis kursiga ha loo baneeyo.